Runtii munaasabaddan caawa halkan lagaga hadlayaa waa gudagalkii Hargeysa. Halgankana ugumay horrayn, ugumayna dambayn. Horteed baa lasoo dagaalamay, muddadii ku horreysay baa lasoo dagaalamay, in badan baa shahiiday. Waxaa lagu soo gaadhay in muxuu ahaa gudaha loo soo galo halkan. Waa la soo jilciyey faqash, ciidamadii xuduudda joogay baa lasoo dagaalamay, kuwii ku xigay baa la jilciyey. Haddii kale may suuro gasheen in la muxuu ahaa lasoo dhaafo meesha. Waxaa iyaduna xusid mudan, markii lasoo galay dabadeed halgankii wuu sii socday, waa taa lagu gaadhay in dalkii oo dhan la xoreeyo. Waxa ugu muhiimsanaa waxa weeye miidaamu ahaa runtii, laakiin loo baahnaa oo waxaa laga yaabaa haddaanay dowladahaasi heshiin markii inay muddaduba nagu dheeraan lahayd oo la iska sii joogi lahaa meesha. Waayo diyaar baanaan ahayn inaanu ciidanka intaa leegee dowladeed u babac dhignana, itaalkaan baanaan lahayn. Ilaahay baa wax ka waday saacaddaa qornayd. Markii ay heshiiyeen iyay dhalatay in dariiq kaloo furan aanu jirin. Waxaan xusuusanahay waxaa la yidhi ciidankayga xagga dambe ka mara, hubka ha la dhigo. Waxaa laga yaabaa in lagu bedelan lahaa maxaabiistii Itoobiyaankii xagga ku xidhnayd, in lagu bedelan lahaa oo la odhan lahaa idinkuna keena, qoladana waa kuwa. Waxaan xusuusanahay markii maalintii aanu ka soo dhaqaaqaynay meesha, aniga Ibraahim Cabdillaahi wada soconna oo ciidankii Caraan Carri deganaa ku soconna inaanu soo kaxayno oo Kabaqori keenno, ilaa meel isku urursadaa la yidhi. Yuu sarkaalkii howlgelintii Itoobiyaankii naga hor yimi. Wuxuu yidhi, xagee ku socotaan? Dhaqdhaqaaqa iyaga eegayeen. Waxaanu ku nimaydaan odhan dee meel isugu yimaada, meel baan isugu tegaynaa, halkaasaanu markaa ciidankiina dib uga mari doonaa. Laba yad markiina waanu ka soo dhaqaaqnay meesha. Waxay ahayd degdegsiimo, diyaargarowgu wuu yaraa, shidaalku wuu yaraa, rasaastu way yarayd. Weliba waxaana dadejinaya walaalaha iyagii Burco galay ee naga horriiyey, yaanu u diidayna gurmadku inuu halkaa ku wada dhaco oo culayska iyaga wada gaadho. Runtiina culayskii baanu ka yaraynay oo cadaadee la galay iyo annagaa waddanka soo galnay iyaa ka yareeyey. Annagu waxaanu dheerayn Burco, waxaa laga yaabaa in markay soo galayeen aan la dhaadin, annagase diyaar baa noola sii ahaa oo waxaa la ogaa inaanaan ka hadhayn annaguna aanu ku soo soconno meesha. Runtii magaalada ha la soo galo, burbur badan baa ka dhacay, dagaal badan baa ka dhacay oo aan muxuu ahaa dee miidaamad ahayn. Diyaaradihii ka kacaya airboortka ee cashuurtii ummaddeenna lagu iibiyey iyaa garaacaya dadka. Waxaan xasuusanahay oo aniga xasuus gaaraya ah, waxaan ahaa saraakiishii ciidanka cirka, inkastoo badnayn xagga farsamada, raggii qaabilsanaa diyaaradda markay duulayaan saxiixi jiray baan ahaa. Waxaan arkayey dayuuradii anigu aan saxiixi jiray ee aan ka shaqayn jiray ee aan subasalaaxi jiray iyo raggii asxaabteeda aan isnaqaanay ee walaalaha iyaga ahaa oo annagiina garaacaya oo aan heblaayo u garanayo, oo ninka wada markii dambe naloo sheego hebel waa hebel la lahaa ilaa xadka ah, oo aan dee ciidan kala garaacin keliya, dadkii u qaxay biyaha agtooda deganaa, dadkii waababka tegey, dadkii qaxaya ee sii socday ilaa tuulooyinkii ay tageen baa lagaga daba tegey. Runtii wixii ka dhacay meesha wax weyn buu ahaa, laakiin waxaa soo bedelay wax ka qaalisan oo gobonnimada. Waxaan xusuusanahay galbo galbaha ka mid ah, anigoo raadiyoor ku dhegaysanaya gidaar saa u taagan, yaan qof dumar oo waayeela oo guri hor fadhiya arkay. Edo, maxaa meesha ku dhigi? Waa waxaan dhacay waad arkaysaa, aqalka ka gal. Waxay tidhi, hooyo, saddexdaa nala xerayn jiray, maanta waa ilaahay ba haddaan muxuu waktigaa dibadda fadhiyo. Xorriyaddu qaali bay ahayd. Marka Waxa weeye, war halgankan dalkan meel fog baa laga keenay. Waxaa loo baahan yahay, marxalad adag baynu maraynaa maanta. Waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Marxalad adag oo siyaasiyan qallafsan oo colaad badan iyo cadow badan aynu yeelanay baa la marayaa. War ha la xasuusto intii dhimatay, intii shahiiday, intii u godgashay in maanta dowlad Somalilandna oo la ictiraafsan yahay ay maanta Ilaahay aanu ku simin. Inteenna Ilaahay ku simay, aynu Ilaahay u mahadnaqno, aan ilaalinteeda iyo muxuu ahaa dhowristeedaba aynu kulligeen gacmaha isqabsanayno.